Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gayga Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo qorsheynaysa inay xilka ka qaado gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Warar hoose oo la helay oo sheegaya in Somaliland ay qorsheynayso in weerarkii ugu cusla ay kusoo qaada magaalada Laascaanood iyo ciidamada deegaanka SSC oo heegan buuxa la geliyey. Shirka ka soconaya magaalada Baydhabo oo weli halkiisii kasii socda iyo Siciid Deni oo shirkaasi ka maqan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo wacad ku maray in gacan bir ay ku qaban doonaan amniga magaalada Muqdisho, digniinna u diray ciyaal weerada iyo dadka falalka amni darrada ka wada caasimadda. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixintani ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag sina sheergaree. Aynu ku bilaabanay, Somaliland ayaa waxay doonaysaa inay xilka ka qaado gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Warar hoose oo aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland maalmahanba ay waday mooshino ay doonayso inay xilka kaga qaado gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena xasaanada kaga xayuubiso. Qorshahan oo loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxay wararku noo xaqiijiyeen in wararkaasu ay baryahanba ka soconayeen Somaliland. Waxaa la sheegay in Somaliland oo adeegsanaysa lacaga aad u tiro badan oo kala gadaysa baarlamaanka Somaliland inay qorsheynayso in gebi ahaanba laga qaado xilka, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa hadda ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, isaga oo ka tagay magaalada Laascanood kadib markii uu si weyn uga soo horjeestay duulaankii Somaliland dhowaan ay ku qaaday magaalada Laascanood ee dadka aadka u tirada badan ay ku laysay. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo goor sii horeysay warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dadkiisa uu la dareen yahay, isaga oo sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo weerarkii Somaliland ay ku qaaday magaalada Laascanood ee dadka badan ay ku laysay. Magaalada Addis Ababa waxaa hadda ku sugan musharaxa madaxweynaha Somaliland ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbigaasi. Xogtan lagu ogaaday in Somaliland ay qorsheynayso in xasaanada ay ka qaado iyo weliba xilka gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa maalmahaba ka socotay, waxaana la sheegayaa in Somaliland ay soo gabagabayso maalmaha soo socda, si warar aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Xog hoose oo aanu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay qorsheynayso in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Warar hoose oo aanu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland maalmahanba ay ka baaraandegasay sidii magaalada Laascaanood weerar ay ugu qaadi lahayd, iyadoo wararku ay noo xaqiijiyeen in ciidankii ugu tirada badnaa ay soo dhabtay duulaadka magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay Somaliland marka hore inay warbaahinta ka sheegto hadallo nabadeed oo madaxweynaha Somaliland maalmo ka hor uu sheegay, intaasi kadibna Somaliland ay weerar culus ku, waxaana wararku ay sheegayaan in Somaliland ciidankii ugu tirada badnaa oo ay ka keentay gobolada Somaliland oo wato hub aad u culus ay soo dhabtay duleedka magaalada Laascaanood. Talisyada Gooja Cadde iyo meelo kale oo ku dhidhow ayaa la sheegay in Somaliland ay isku keentay hubkii cuslaa. Somaliland ayaa waxa la sheegay in Mahad Cambaashe ay soo siisay sidoo kale hubkii ugu cuslaa, iyada oo la sheegay ciidan aad u tiro badan in ciidamadiisa ay kusoo biirisay. Waxaana la sheegayaa inuu qorsheynayo in waqooyiga magaalada iyo dhinaca koonfureed uu kaga soo qaada weerarka ugu cuslaa magaalada Laascaanood. Qorshahan oo la ogaaday in Somaliland maalmahan bay ka shaqaynaysay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dadka deegaanka la geliyey heegankii ugu buuxay, iyada oo la sheegay inay ka warheleen xogtaasi. Waxaana la sheegay in difaacyo culculus la geliyey ciidamada deegaanka SSC oo ka warhelay xogta Somaliland la sheegayo in weerar ay kusoo qaadaysa magaalada Laascaanood. Dagaalo horey ugu dhex maray magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ayaa ugu dambeyn waxaa magaalada Laascaanood laga saaray Somaliland, iyada oo si buuxda gacanta magaalada Laascaanood hadda ay gacanta ugu hayaan dadka deegaanka oo maamulaya magaalada Laascaanood. Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeedna waxaa ka soconaya shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada. Magaalada Baydhabo waxaa galay shirka maalinta labaad halkaas ka soconaya u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, ku-xigeenkiisa Saalax Jaaman iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa halkaasi ku sugan, marka laga reebo madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu sheegay in gebi ahaanba shirkaasi uusan ka qaybgali doonin. Shirkan waxaa looga hadlayaa ajandaha sida amniga, horumarka dhaqaalaha iyo weliba sidii wadatashi looga sameeyo heshiisyadii hore ee ay u gaadheen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay wax ka filan yahay in kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay inuu shirkaasi ka qayb galo, isaga oo sheegay in gebi ahaanba shirkaasi uusan ka qayb gali doonin. Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, kulan la leh madaxa ka tirsan dowladda dalkaas Itoobiya, ayaa la sheegay in dowladda dalkaas Itoobiya ay kala hadlayso sidii xaaladda Somaliland iyo Puntland u dhexaysa loo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wasiirka cadaaladda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka oo shir ay ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa wacad ku maray in gacan bir ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu horreyn, taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in looga baahan yahay ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan in gacan bir ay ku qabtaan ammaanka caasimadda oo baryahanba laga dareemayay falal amniga lidi kuwa. Jenaraal Sulub oo ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa faray laamaha amniga inay soo celiyaan ammaanka caasimadda oo baryahanba faraha kasii baxaya, kadib markii ciyaal weero iyo koox ka tirsan Al-Shabaab Ay qalalaaso xogan ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sulub oo ay dhinac fadhiyaan wasiirka diinta iyo cuqaabta iyo weliba culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in looga baahan yahay taliyayaasha ciidamada Soomaaliya inaya ammaanka. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan ciidan aad u tiro badan oo ay leedahay dowladda Soomaaliya oo qaybaheeda kala duwan. Maalin kastana waxaa ka dhaca amni darro, mana loo dulqaadanay, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaanu faranaa hay-adaha amniga inay wax ka qabtaan amniga darrada kusii baahaysa caasimadda, waxaana filayaa in amaamuurtaas ay qaataan maalmo dhowna ay wax ka qabtaan amniga caasimadda. Magaalada Muqdisho waxaa baryahan kusii badanaya ciyaal weerar aad u tiro badan oo dilal ka geysanaya magaalada Muqdisho iyo weliba dhac joogtaa. Sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho waxay ka geysataa dilal joogta iyo weliba qaraxyo. Wasiirka diinta iyo cuqaabta Soomaaliya Robow oo isaguna warbaahinta la hadlaya shaaca ka qaaday in wasaaradda diinta iyo cuqaabta iyadoo kaashanaysa culimada Soomaaliyeed ay wacyigelin ka bilaabi doonto magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka, isaga oo sheegay inay la shaqayn doonaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Arrinkan ayaa waxa uu yimi iyadoo magaalada Muqdisho ay kusii baahaysa ammaan darrada ugu xoogganeed, iyada oo falal amniga lidku ay ka dhacayaan caasimadda.
Sida ay u sheegeen culummada iyo taliyaha hadlay iyo guddoomiyahaba, shir baa meeshaan ka dhacay, shir kalea ka horreeyey, ku kalena waa ka horreeyey. Waxaa looga tashanayay mukhaadaraadka in wax laga qabto iyo waxaa la mida iyaguna ilmahan baasee la dhaho ciyaal weerada oo iyagana daroogadaas intay isticmaalaan ummadda dhibaateeya. Sida la ballan qaaday, insha Allahu tacaala, culummadaba ay noo fadwoodoon ay sheegaan ood arkaysaan, waa laga hortegi doonaa biidni Illahi tacaala. Waa iska munkar ee nabigaa laga wariyey sal Alla alay wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Munkar qofka arkaahu, nabigu wuxuu yidhi, ha dooriyo oo ha bedelo oo khayr ha ku bedelo. Haddaanu awoodin ee gacantiisa ha ku dooriyuu yidhi. Gacantana waxay dhahaan culammada dowladda ayaa awoodda oo ugu horraysa. Gurigaaga haddaad joogtona, qoyskaaga, ilmahaaga iyo gacanta waad awooddaa, waad canaanan kartaa. Dowladdii baa joogto, dowladda waalid oo kaley u tahay ummadda.
Annagoo fulinayna awaamiirta madaxda sare iyo go'aamada ay culimmadu ay soo saareen ama talabixinnada ay na siiyeen culimmadu iyo fadwooyinka ay soo saareen, annaga oo fulinayna, waxaan rajaynaynaa inaan zuulino, inaan baaq u dirno dadka ka ganacsada ku howlan waxyaabahaas maandooriyaha ahaa ee dulleeyaha dadka maaragtay ay ku dullaynayaan, inaan oga digno dadka suuqa keena, kuwa beera, kuwa ka ganacsada ee maaragtay lacagta ka sameeya xaaraanta ah, inaan dhahno waxaa ka waantooba, ha dhibaataynina dadkiinna, waa dadkiinnii. Waxaan ballan qaadaynaa oo aan rabnaa inaan ka shaqayno, insha Allah, midka gudaha ku jira oo hay-adaha dowladda kula dhex nool waxaasna inaannu oogu tagno meesha ay joogaan oon ku dabar jarno. Kuwa bannaanka ka keenaya ee meelaha isku qarinayana inay meelaha joogaan aanu oogu tagno. Guud ahaan dalka inaannu ka samayno howlgallo aanu ku ciribtirayno waxaas. Dalkeennu ooma baahno dhibaato ka badan maaragtay khawaarijtu tay u geysatay, ooma baahna. Inaan dullayno dhallinyaradeenii yaryaraa ay soo kacayay, inaan dullayno ooma baahna. Kuwa dullaynaya ee waxaan maaragtay qashinka hoosta u gelinaya ee u macaanaynaya ee sida tartiibta u qaadsiinaya, waxaanu leenahay ilmuhu waa ilmihiinnii, waa kuwaad dhasheen oo kale, dhibaatada ka dhaaf.